Guddigii nabadeynta ee dhexdhexaadinayay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo sidoo kaleeto Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markan waxa ay soo saari doonaan natiijadii kama dambaysta ah iyo go'aanka guddiga waxgaradka ee ku xil saartay maamulka Puntland. Saddex arrin midkood ayay soo saari doonaan. Waa midda koowaade, in ciidanka Danab ee Puntland ay yihiin ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Waa midda labaad, in magacaabista taliyaha ciidanka 54aad ee militariga Soomaaliya ee Puntland waxaa xaq u leh dowlad goboleedka Puntland, sida guddigu ay sheegeen. Waa midda saddexaade, in guddiga nabadeynta ee u xil saaran Siciid Cabdulaahi Deni iyo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ay soo saari doonaan in midnimada Puntland ay tahay muqadas, sidoo kalena meel loogu soo wada jeesto arrimaha ka taagan ismariwaaga dowladda dhexe iyo maamulkaasi Puntland. Xogaha la helaya waxa ay sheegayaan in Siciid Cabdulaahi Deni ay guddigan dhinacooda ay u janjeeraan, waxaana xusid mudan in muddooyinkii dambe ee u dambeysay Puntland ay ka taagneyd xiisad adag oo u dhexaysa Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, taliyaha qaybta 54aad ee dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi usoo magacowday, iyo ciidamo taabacsan Siciid Cabdulaahi Deni. Guddigan oo muddooyinkii u dambeeyey shirar gaargaara la yeelanayay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaana ugu dambeyn saddexdaasi qodob ay isku raaceen. Xogaha la helayo waxay sheegayaan in Siciid Cabdulaahi Deni uu guddigani ku sheegay inay yihiin guddi in badan dhexdhexaadin doona arrimaha ka taagan ee khilaafka adag ee Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo sidoo kaleeto maamulkaasi Puntland. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku adkaysanaysaa in Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar uu markan awood u leeyahay in ciidamadiisu ay gaaraan magaalada Garowe, halkaas oo ciidamadii ugu badnaa dowladda federaalka Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyey ay ka qoraysay. Xogaha la helayana waxay sheegayaan in Siciid Cabdulaahi Deni uu keliya Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar u amray marka uu iska casilo xilkaasi dowladda federaalka Soomaaliya ee usoo magacowday. Haddaba guddiga ayaana dhowaan soo saari doona qodobadaas, iyagoona inta ugu muhiimsan ka wada hadli doona xiisada ka taagan Puntland. Aragtidaada qaybta hoose faallada. Nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.